Oo aan aadka u jeclaa Dhulbahante. War intaasoo noolaa ama Dhulbahanta maalin keliya ka cayir inaan u hadlamay aan dhaha mehe nacla idinku yaalla ka dega reerka. Ma Dhulbahantaan ku caaya waryaa? Sidee madaxaaga u gelisay Jabra inuu ku caaya Dhulbahante? Absolutely, Dhulbahanta aniga ila dhashay. Adiga ma jarteenaa ka sheekeynaysaaye, Daaroodaan saarana aniga iyo Harti, because of waxaan aaladan Chinese iskale beri intuu sac u jexjeexo dhihi karaa mataqaana orda baxa xaggee aadaya. Marka waxaan face waa kan ma iibsan kari. Wax kastoo la sameeyo kan ma iibsan kari. Ani nolol walboo la sameeyo kan wallahi ma iibsan kari. This is my face, ma iibsan kari kan. Wiil caan caan dhale ah oo Soomaali ah, ma fahantay? Oo weliba Majeerteen ah, weliba dhulka ugu badan ama dhulka ugu weyn ee Soomaaliya haysto. Maanta haddaan baxo aniga aan Garowe tago, waxaan tegi karaa Qardho, waxaan tegi karaa Eyl, waxaan tegi karaa Garowe, waxaan tegi karaa Boosaaso, waxaan tegi karaa Gaalkacyo. Yaa iga xigo? Sideen si Xuseen maskaxda ka fikir. Ana WhatsAppka igu soo qorin team Khaalidaan ka mid ahay. Neo waa team Khaalidaan raacay. Anay team ma ihi. Shut the fuck up. Reerkaaga aamin. Qalbadda intaas niikada inta niikada ku waday iyo inta kale caawa qalbadda ma ku jabtay? Maxaad ka dheeftay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday caawi cayn xataa aana kala jeclayn, inaana kala jeclayn. Maxay qalbadda kuu jabaysaa? Nin walba tiimkiisu wataa, nin walba dadkii u dheeli lahaa meeshaan, nin walbo tiimkiisu wataa, nin walba meeshaan qaabka ku joogi lahaa asagaa yaqaano. Nin kasta meeshaan dadka sida u madadaalin lahaa, suu bulshada u kasban lahaa asagaa yaqaano. Shut the fuck up, get out of here. Wallahi oo billahi oo talahina ku caayan ogaadeen, wallahina ku caayan, billahina ku caayan, talahina ku caayan. Cagagas dhintay oo khurun ee gabdhaha caayaa tahay. Sidee aniga igu niikisaa shalay gabar Majeerteena caayaysay? Sideed igu niikisaa ani? Sideen kaaga aqbalaa? How aan kaaga aqbalaa hore inaan libaaxyo qolkaada ku garaaco adoo shalay gabdhahayga caayaysay? War miyaadan damiir lahayn? Hal qof oo damiir lama jiro miya? Jabra waa is haysaa, kasoo qaadaba halkaas iska dhig. Jabra saaca laga bilaabo inaa adeerkiin kasoo qaada. Sidee macquul ku gashay nin gabar caayay, weliba gabar Majeerteen ah oo aaladan magac iyo sumcad ku leh, inuu caayay lasoo dhaweysto? How? Ii sheega. Waxaa la banaysanayaa caayada gabdhaha la caaya, la banaysanayaa caayada gabdhaha caay. Rag baa ugu sacabtumaayo oo mataqaanaa nio libaaxyo ugu garaacay. Caay tan, caay hamurursada, caay kan, caay. Waxaas nin rag wuxuu maskaxda geshan karo ma ahan. Master Logo, aabbaha iyo loogada badnaa boos. Qolkayga intaasuu ii furan yahay. Intaas hal qof oo gifter ah waxaa laga yaabaa bishii ama labada bil inuu hal qof level 40 ama waxaa laga ama hal qof oo gifter inuu qolkayga soo maro. Weligii alle anoo ka hadlay ma kala jeclahay. Tiimkayga iga badan iyo asxaabteyda. Waa ku salaamaya karan leh Mursada Landheer Landheer dhalo idin wataa xanaaqina. Maya, waxaan diidanahay waa gabdho intuu caayo, gabdho Soomaaliyeed intuu u gafo, haddana loo sacabtumayo, libaaxyo lagu siinayo. Waa Mursada reer sharaf la waa, absolutely. Mursade reer sharaf la waaye. Weligeena waa watay, haddana waa wataa. Munaafiqnimada ha la iska daayo iyo laxajeclada. Daraamadan caawa ugu ekeed, caawa dhammaatay. Nin kastane saddexdaa maalin waxay socotay wuxuu goosanayaa miraheeda. Saddexdaa maalin buuqa socday, nin kasta wuxuu goosanayaa miraheeda. Daraamada ma dhamaatay mise ma dhammaan? Daraamada caawa socotay ama saddexdaa maalin soo dhaafaa socotay, caawa ma dhamaatay mise ma dhammaan? War idinka idin weydiiya, ma dhamaatay mise ma dhammaan? Yaxbul muxuu kasbada maanta? Inuu dad ilma adeertiisa Cabdiraxiin Ibraahimne uu insin wax walba ka caayay, maneo mataqa intuu baxa Warsangele caayay. Maxaa la kasbaday? Nin walba wuxuu gacmihiisa ku garto. Yaa WhatsApp inta lagala soo hadlo hal libaax yaan lagu iibsan. Qof maanta aniga libaax igu iibsan karo shakhsiyadeyda iyo ragnimadeyda iyo damirkayga midna ma jirto. Dagaalkanaa socday bis. Okay, Bula Tura commentiga xira. Bula Tura comment. Seattle waa ku salaamayaa cousin. Bula Tura commentiga xira. Neo Bula Tura amanaa xiraya bis. I think waxaan malaynaya inay maqan yihiin. I think inay maqan yihiin aan umalaynayaa. Sug. Okay, waxaan tuurayaa bul. Daraamada ma dhamaatay mise ma dhammaan?
Waxaa waaye mataqa way dhamaato waa qosolka, ma dhamaanin oohinta. Daraamada ma dhamaato waa qosolka, ma dhamaanin oohinta. Daraamada ma dhamaato waa qosolka, ma dhamaanin oohinta. Daraamada ma dhamaato waa qosolka, ma dhamaanin oohinta. Daraamada way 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 dhamaato waa qosolka, ma dhamaanin oohinta. Okay. Bulshada waxay isku raacday inay dhamaatay. Qof kastoo Soomaaliyeedna waa arkaa. Ceebka saliinna waa ahay, waana dhiiqaystay. Ceebka saliinna waa ahay. Seattle, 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 iska daa cousin. Don't worry, don't worry, don't worry, don't worry, don't worry, cousin. Ceebka saliin ma ahay mise ma ihi? Daraamadina waa dhammaatay, caayadina waa dhammaatay, qabiil caayigana waa dhammaaday. Reerkeygana dad baa soo caayay, anigana cidna ma caayin. Ma dhammaatay mise ma dhammaan? Nin kasta maanta muxuu guranayaa miraheedii. I'm so sorry. TikTok qofka inuu fahmo waxay u baahan tahay waqti inuu qaato. Anaga shakhsi waa isqaban karnaa, laakiin reer isma qaban karno. Shakhsi waa ku xifaartami karnaa aaladan, waa isku laandheereyn karnaa, waa isku kibri karnaa, waa isku doobin karnaa, laakiin halkaasi halkaa inuu shakhsi ii gudbo xaq xuduudaan leeyahay. Xuduudda qofka inaan u dhaafo xaq uma lihi. Qofkaas xuduuddiisa inaan u dhaafo xaq uma lihi. I'm so sorry, aada ugu xumahay dadkii reerka fuulay ama jifada fuulane. I'm so sorry. Dadkii saxan yar ku heshiin weysay, dadkii baaf weyn ku heshiin waaye, baaf weyn dadkii ku heshiin waaye, koombo kuma heshiiyaan ama baaquli kan kuma heshiinaysaan. Beriyaa isu soo caayaysaan dhexdeeda, beriyaa isgumaadaysaan, beriyaa shaqsi isku caayaysaan. Cidnana condom uma ahayn, cidnana ima adeegsanin. Caqligayga, garaadkayga, ragnimadayda iyo xeeladda TikTok aan ku joogo aan ku joogay. Marka yaxbul waa laba dhalinyaraa nahay. Si gooni u xisaabtami doonaa ani adiga, si gooni ah oo private ah ama shakhsiyan ah, insha Allah. After Ramadaanna mataqaana, after Ramadan yaan dhihina, after one weekna mataqaana no mataqaana Garowe waa joogaa. Halkaas waxaan ku xisaabtami doonaa si shakhsiyan, maadaama raggaan kala maqan yihiin. Haddaa maanta aniga caayi lahayd, wax dhanay ahaan lahayd, mataqaana waa ku nabadgelin lahayo, dee qof isoo caayaan kaa soo qaadi lahaa, laakiin meel aan la taaban karnaa taabatay. Waalidiinteeda kama kaftamo. Insha Allah taasna intaas mataqaanaa kuu dhaafi maayo. Tigidkaygana uu ii jiran yahay. Haddaa Gaalkacyo u carar lahayd iyo ma fahantay, haddaa Gaalkacyo u carar lahayd, haddaa Garow joog lahaydba, waa wada joognaa maanta maanaan nahay. Garowna anaa aqaana dabeecadaheeda. Ninba nin mataqaanaa looguma hiiliyo, waa isku wasaa meeshaas. Hadda kore iga baxsta mataqaanaa aniga Nairobi ah 100 nin oo tiimkaas soo kaxaysatay, anoo shaksi ku imaada, shaksi ay taqaanaa, shaksi anoo ah waxay ii soo kaxaystay 15 nin oo tiimkaas ah. Shaksi anoo shaksi aan kugu imaada Bangani Palace, may Bangani High, shaksi anoo ah intaa TikTok iska qabsana, anoo keligii socdo oo mataqaanaa biki biki saaran aan kugu imaaday. Wallahi bila oo tala inaan ku faanin oo ay taqaanaa qofka ah. Shaksi anoo ahan ku imaaday adoo 15 nin wadato, weliba budud iyo mataqaanaa bakoorada wata, iga filaysa inuu Jabra dad soo wadanayo. Cidna ma soo wata ani. Tan wax ii goonaysan waa iskaga tagaa. Insha Allah after one week xisaabsamaynaa, 18-ka bisha ka dambeeyo insha Allah. Hadda Allah si calaa cala, si calaa cala, si calaa cala. Hadda khanood Jabraha laga sasabo, Jabraha laga sasabo, Jabraha laga sasabo. Ka baxno oo halkaas kala marno.
Nin walba geeskiisa daaqo. Aaladan waa weyn tahay. Hadduu qof igu soo khaldamo, halkaasaa ka baxo, anna halkaasaa ka baxaya. Dhaqankaa waa dhaqan lagu soo tarbiyeeyey. Maantay cidna aniga uma qoro salaaxo. Adaa maanta waxaa dhex ordaysaa dad isleh, dadkaana ishayna oo maanta mataqaanaa waa heshiin karnaa berri. Maxaa ku dhexa dhigay kaarkaana la cararayso? Reerkaaga fuul.